Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiis ah, 15-kii bishii sideedaad 2024. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid a madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa xadhigga ka jaray dib u dhis lagu sameeyey dowladda hoose ee Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo shir gudoomiye kulankii guddiga joogtada ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay su-aalna laga weydiiyey bajaajleyda banaanbaxaya. Guddiga gaadiidka, dekedaha, garoomada, howlaha guud iyo tamarta ee golaha shacabka oo kulan su-aalo weydiin ah la qaatay wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada, sidoo kale dekada iyo gaadiidka badda. Wararka caalamkana waxaa ka mid a laba qof oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed oo lagu afduubtay waqooyiga Kenya. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayaga ugu waaweyn. Haddana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa xadhigga ka jaray dib u dhis lagu sameeyey dowladda hoose ee Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Galeedh.
Xarunta dowladda hoose ee caasimadda Laascaanood oo dib habeyn iyo dayactir ballaadhan lagu sameeyey ayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa xadhigga ka jaray, waxaana xadhigga jarka kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda SSC Khaatumo, duqa caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, xogayaha fulinta Dubad Boos Dubed. Dib u habeynta lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee caasimadda waxaa qayb weyn ka qaatay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis Telecom xafiiskeeda Laascaanood. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa dowladda hoose ee caasimadda ku bogaadiyay shaqooyinka ay u hayaan bulshada caasimadda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo shir gudoomiye kulankii guddiga joogtada ahaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya weriyaheena Cabdiweli Xasan Aagaan.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankiisii sideedaad ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulankan shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey howlaha Golaha Shacabka, gaar ahaan shaqooyinkii ugu dambeeyey ee qabsoomay, howlaha baaxadda leh ee golaha horyaalla iyo siday muhiim u tahay in goluhu dardargeliyo waajibaadka qaran ee shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan. Intaas kadib, xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday ajendayaasha golaha ee toddobaadka soo socda iyo sida hortobinta u kala leeyihiin, waxaana ugu dambeyn isku raaceen in la xoojiyo shaqada Golaha Shacabka si uu goluhu uga howlgalo ka shaqeynta shuruucda muhiimka ah u horumarinta dowladnimada ee dalka.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay su-aalna laga weydiiyey bajaajleyda banaanbaxaya.
Wasaaradda Gaadiidka Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashada dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa dafirtay eedeymaha ay soo jeediyeen. Bajaajleyda Muqdisho ayaa 2 maalmood ku jirtay banaanbaxyo ay uga cabanayaan lacago xad dhaaf ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay, kuwaasoo lagu sameynayo liisanka ama ogolaanshaha dowladda ee gaadiid wadista, kaasoo ay sheegeen in qiimihiisu gaarayo $300. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay lacagaha ay sheegeen in lagu soo kordhiyey dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta.
Banaanbaxyadii shalayna waa arkay, banaanbaxyada maantana waa arkay, muuqaalada waa daawaday. Dhalinyarada qaar waxay lahaayeen $300 ayaa laga dhigay laysansiga ayaa laga dhigay. Runtii waxaan caddaynaynaa maanta wax lagu kordhiyey haba yaraatee inaysan jirin. Wax lagu kordhiyey oo lacagta ay hore u bixin jireen oo ay bixin jireen, maxaa la yidhaahdaa, dadka soo dalbanayo laysansiga cusub ama dadka dalbanayo, darawaliinta dalbanayo laysansiga dhacay ee dib loo cusboonaysiinayo, ama darawaliinta dalbanayo laysansiga ka dhumay in dib loogu sameeyo, dib loogu daabaco, wax lagu kordhiyey haba yaraatee, haba ahaatee 0.1 ha ahaatee xataa ma jirto. Waa la yaabna runtii arrintaas markaan aragnay, baaritaanaan samaynay, ilaa iyo haddana meel looga kordhiyey iyo cid ku kordhisay inaysan jirin ayaan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Bajaajleyda ama darawaliinta mootobajaajta ama labaluguleyda nuucay doonta ha ahaateena, waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan haddii ay jirto cid ku xukuntay inay bixiyaan $300 oo aan annaga ahayn, ama haddaan annaga ku xukunnay inay caddeeyaan oo ay dhahaan $300 ama waxaa naga qaada qole hebel, ama waxaa naga qaada qole hebel, ama waxaa naga qaada wasaaradda gaadiidka, inay dhahaan.
Oo sidaas ay u faahfaahiyaan ayaan codsanaynaa. Wasaaradda gaadiidka sideeda bannaanba lacag ma qabato, lacag qabasho mas'uul kama ahan. Lacag qabasho waxaa iskale wasaaradda maaliyadda ayaa iskale. $41.50 oo wasaaradda maaliyadda ay laysansiga qaadato ma ahane, lacagta kale oo dheeraadka ah oo $300 marka laga jaro cidda ka qaadaysa inay caddeeyaanaan rabnaa. Annaga waxaan ognahay $10 in looga qaado waxa la yidhaahdo meesha la yidhahdo CID da, oo aan u baahannahay qofka darawalka ee laysansiga qaadanayo in habraacaas la marsiiyo, $10kaas uu soo bixiyo, warqadda CID da uu la yimaado. Waxaan ognahay in dhalasho iyo sugnaan darawalka looga baahan yahay, ama habraacay noogu jirtaa, ama looga baahan yahay baasaboorti looga baahan yahay, labada midkood. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajliyada, waxaan leenahay walaalayaalow, cidda lacagtaas dheeraadka idinka dalbatay ee maanta baresharkiina kicisay ee cadaadiska idin saartay ee idin dhibaataysay sheega. Laakiin qofka hadduu yidhahdo laysankii $300 laga dhigay, warkiisana uu qayxneen, mushkilad kale waa ogaada. Waxaan rabnaa, waxay kaloo sheegeen bajaajleyda, waxay kaloo sheegeen banaanbaxayaasha hal sana iyo bar laysansiga in laga dhigay. Faaduma adahay, maantaa la daabaca laysankaas. Waxaa la daabacay 14-ka bishii sideedaad 2024, 14-ka bishii sideedaad 2027 u dhacaya. Kaamirada ku qabo laysansigii oo bajaajka lagu wadaayey waaye. Waa kaas kii, waa kan A1, waa kana fiiri taariikhda maanta la daabacay, 27-du dhacaya, waa 3 sano waay. Marka waxba kama jiraan, hal sana iyo bar lagama dhigin laysansiga, lama waxaynin, lacag laguma kordhinin, $300 lagama dhigin. Wasaaradda gaadiidka arrintaas kama warqabto. Waa ka xunnahay cidda ku samaysay cadaadiska iyo bareesharka iyo dulmiga ee bajaajleyda ay ka soco waayeen. Waxaan rabnaa inay nala wadaagaan, guddigooda nala wadaagaan. Annagaa sharciga gaadiidka annagaa mas'uulka ah, annagaa sharciga la tiigsanayno, annagaa maxkamadda geynayno, annagaa dadka Soomaaliya hortooda life maxkamadda ayadoo annagaa u ballanqaadayna inaan geyno. Laakiin wax wasaaradda ay kordhisay ama wasaarad maaliyad ay kordhiso lacaga ma jirto. Annaga hal midaan u baahannahay, Faadumoy, qof walba oo darawal ah oo bajaajla ah waxaan u baahannahay ama laysansi cusub ha qaato, ama laysansi ka dhacay oo cusboonaysiisanaya ama ka dhumay ha soo dalbado, wasaaradda ha yimaado, waa la siinayaa. Dee mushkiladda intaasay ku eg tahay, soo maahan? Wasaaradda inuu yimaado oo sharciyaddii la marsiiyo oo la siiyo oo $41 bar uu bixiyo ayay laysan ka xigtaa. Laakiin waxaa la leeyahay $300 la qaataa, hebelaa la qaataa, heblaayaa la qaataa, bareshar kalena lagu haya, annaga ma ahan, not annaga, wasaaraddeena ma ahan. Wasaaraddeena lacag ma qaado, wasaaradda maaliyaddaa lacagta qaado. Wasaaradda maaliyadda lacagtay qaadana waa $41.50. Intaasaa rabnaa inaan cadeyno. $300 laysansi lagu qaadanayo ma jirto, ma jiri jirin, mana jiri doonto. Haddii ay jirto cid cadaadis saaraysa bajaajleyda, waxaan ka codsanaynaa inay si toosa noola wadaagaan, ay dhahaan hay'ad hebel ama qole hebel ama shakhsiyaadkaas ayaa cadaadis nagu haayo, ama lacag noocaasaa nala weydiiyaa, meel hebelaa nalagu weydiiyaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maxkamaddaan geenaynaa. Ciddi qof dhallinyaro ah oo bajaaj ku shaqaysanaya maanta dhibaato ku hayso, inta soo gudbana wasaaradda gaadiidka shaqadii ay lahayd rabay inuu lacag ugu qaato, wallaahi maxkamaddaan geenaynaa. Lacagtaasaa laga rabaa bajaajlooy, dhallinyarooy, $41 waaye laysanka iyo bar. 41-gaas doolar iyo barkaas waa sharci wasaaradda maaliyaddaa qaado, bixiya. Wax ka badan haddaa bixisaan idinkaa dulmiga sameeyey. Ciddii wax ka badan idin weydiisana annaga nala wadaaga, soo dacweeya, annagaa maxkamad la fuuleyno. Leedahay ku dhaco ma jiro, tariifo ama boono ay jartana ma jirto. Lacagoo dhan sideeda bannaanbo hal il dhaqaale ayay dowladda Soomaaliya qabtaa, waana wasaaradda maaliyadda. Lacagahoo dhan waxaa qaada wasaaradda maaliyadda. Wasaarad gaadiid lacag ma qaado, shaqii shuqul kuma lahan, hal doolarna qof kama qaado. Xataa darawalka markuu soo maro habraaci loogu talagalay, wasaaradda maaliyadda u tagaya asoo dukumentiyadiisa u dhammaystiran haysto, lacagtuu soo shubayaa. Lacagta markuu soo shubo, boonadoo noola imaanaa, boonadaasaa sistamka lagu gelinaya. Boonadaas lambarka meeshaas ku qoran ayaa sistamka lagu gelinaya inuu lacagtaas soo shubay. Annaga boono inay noo imaato maahane oo lacag lagu soo bixiyey, lacag gacanteenna ma taabato, mana qaadno. 300na sooma rogin.
Mana soo rogi karno, mana soo rogi doono. Waxaan rabnaa marka cidda dulmiga ku hayso, war qole hebela annaga meel hebel noo taaganoo waxaas naga qaadaysa ama cadaadiskaas nagu haysa ha dhahaan, annagaa la fuulayna maxkamad, cidaan ugu xishoonayna ma jirto. Loo rabaa inaan sheego qofka bini'aadanka ama muwaadinka inuu banaanbaxo xaqa u leeyahay, dastuurkaas siinaya. Annagaa bannaan bixi jirnay, waxyaabaha aan diidannahay annaga bannaanbaxaan ku muujin jirnay oo nabadeed waa sheegi jirnay. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada bannaanbaxayso, bannaanbaxa ka hor wasaaraddaana laga xakumaahe, gaadiid annagaa xakunnee, cabashadooda ha noo keenaan, cidda dulmiga ku haysana ha keenaan, annagaa maxkamad la fuulayno. Haddii wax ka qaba weyn ha bannaanbaxaan.
Guddiga Gaadiidka Dekedaha, Garoomada, Howlaha Guud iyo Tamarta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan su'aalo weydiin ah kula qaatay Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada Firdowse Maxamed Cigaal, Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo sidoo kale Guddiga Gaadiidka Dekedaha, Garoomada, Howlaha Guud iyo Tamarta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan su'aalo weydiin ah kula qaatay Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada Firdowse Maxamed Cigaal, Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo sidoo kale Guddiga Gaadiidyada Dekedda Muqdisho.
Guddiga gaadiidka dekedaha, garoomada iyo howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo kulan su'aalo weydiin ah la qaatay wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale dekedaha iyo gaadiidka badda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiweli Xasan Aagaan.
Waxaana kulankan uu shir gudoomiyey Gudoomiyaha Guddiga Gaadiidka Dekedaha, Garoomada, Howlaha Guud ee Tamarta ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Ujeedka kulankan oo ahaa su'aal weydiin iyo la xisaabtan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo xalin lahaa cabashada ka taagan gaadiidka ku xaniban dekedda magaalada Muqdisho sababo la xiriira kaydkii sumadda gaadiidka taariikhda oo dhammaaday. Guddiga ayaa waxa uu dhageystay cabashada ganacsatada gaadiidka, taasoo u muuqata mid u baahan in si wadajir ah wasaaradaha arrintan ay khuseyso ay uga wada howlgalaan xalinta xalna looga gaaro. Labada wasiir ayaa dhankooda ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xubnaha guddiga, waxa ayna ballan qaadeen in ganacsatada loo fududeynayo sidii gaadiidkaas xaniban loo soo dayn lahaa isla markaana xal looga gaari lahaa caqabadaha taagan. Ugu dambeyn, Guddiga Gaadiidka Dekedaha, Garoomada, Howlaha Guud iyo Tamarta ee Golaha Shacabka iyo Wasaaradaha Gaadiidka Duulista Hawada iyo sidoo kale Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa isku afgartay in la hirgeliyo qorshaha lagaga hortagayo caqabadahan oo kale mustaqbalka. Waxaana Gudoomiyaha Guddiga Gaadiidka oo kulankan soo xiray uga mahad celiyay Wasaaradaha Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo sidoo kale Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ka jawaabistooda u yeeritaanka guddiga.
Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn laba qof oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed oo lagu afduubay waqooyiga Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Galeydh.
Dibli hubaysan ayaa waqooyiga Kenya ka afduubtay laba adeega u dhashay Kuuriyada Koonfureed meel u dhow xuduudka Itoobiya iyo Kenya. Fiidnimada Isniintii, halka 8 Kenyan ah lagu toogtay dhacdo kalena oo ka dhacday gobolka, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Xuduudaha oomanaha ee u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya ayaa waxaa aad ugu badan hubka, waxaana marar badan weeraro ka geystay kooxo hubaysan. Waxaana sanadka hore ay dowladdu bilowday howlgallo ay ku doonayso inay hubka uga dhigto shuftada deegaanka, isla markaana xasilooni iyo kala dambeyn ka dhalato gobolka. Laba adeegayaal ah oo asal ahaan ka soo jeeda Kuuriya waa la afduubay, waxaana lagu hayaa si qarsoodi ah ilaa maanta. Gudoomiyaha gobolka Marsabit Maxamuud Cali ayaa ku yiri hadal uu soo saaray Talaadadii. Wargeyska Standard ayaa ka soo xigtay gudoomiyaha gobolka Marsabit James Kamay in nin u dhashay Kuuriyada Koonfureed iyo sodoodiis laga akaxaystay gurigooda oo ku yaala tuulada Ooda Isniintii abbaara 9-kii fiidnimo. Digniinta taleefanka gacanta ee ninka ayaa markii ugu dambeysay laga helay xadka Itoobiya, sida wakaaladda wararka Reuters uu sheegay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka David Sureni. Dadaalo lagu raadinayay isaga ayaa guuldareystay tan iyo markii uu taleefankiisu damay, ayuu yidhi sidoo kale.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkan oo idinla socodsiinayay anigoo ah Saabir Siciid. Intaan warkan war la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.